Xeerkani wuxuu ahaa intii aanan ansixin xeerkii doorashooyinka inuu isaga la ansixiyo, waayo waxyaabo badan ayaa kaga xidhnaa doorashada.
Rag baa isgowracay.
Haddii aynu dib u dhigno maanta, yaan loo dhigin, xagga hore ha la soo dhigo, xagga hore ha la soo dhigo. Secondmentka na ii qoro, waa la isadkigareeyey.
Waxaa lama qoro, Xaamud.
Waa la qoraa.
Lama qoray oo ka soco.
Haddii kale xagga dambe ku tuuraya. Waxa aan doonaya oo kale, anigu wax kalo ku dheeraan maayo. Waa bil baa sheegteen, bil dee afar xeer iyo saddex xeer midna laguma dhamayn karo haddii aan ahayn daba ka eri, sidii geela la odhan jiray, yalla dabada ka eri ee nirgaha laga reebi jiray.
Sidii kan oo kale.
Ya xeerar badan oo caynkaas daba ka reeban, xeerarkiina daba kere ka dhigay. Ciddii ay ku hadhay howla haysaa, cidda imanaysa ayna bedelaysa ayaa u taalla. Waxaan kaloo doonayaa inaan ina xasuusiyo markii la ansixiyey dastuurka, la ansixiyey 28 xeer oo mid walba uu leeyahay xeer kale qeexaya ayaan midna laga taabanoo yaalla, qolada kalea loo dhaafay, soo maaha? Yaynaan caynkaa samaynin, imika ku noqon mayno. Iyana waa inay ogaadaan kuwa imanaya inay waxaasi ay u yaalliin. Waxa anigu aan doonaya oo aan ku nuxnuxsanaya, secondmentkeedana aan helay, xeerkaa number 14 waa in la soo hormariyaa, kuwa kale siday muhiimad u kala leeyihiin ha loo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.